Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda IOM ee Soomaaliya. Kulankaas oo goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo xiriiryaha arrimaha bani-aadamnimada ee xafiiska xalka waara ee gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha dhulbaaxad leh oo ku yaala degmada Hiliwaa, kaasi oo ay dowladda hoose ee Muqdisho bixisay dhul ay ugu tala gashay in lagu deegaameeyo ama dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacyaasha ah ee ku nool caasimadda. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa tilmaamay in dhismaha dhulkaas uu qeyb ka qaadan doono daryeelka dadka barakacyaasha ah, bilicda caasimadda iyo nabadgelyada. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble oo kulanka faahfaahinayay ayaa sheegay in si weyn looga hadlay dadka faraha badan ee kusoo barakacay, kuwaasi oo aan awood badan lahayn, iyo sidii dadkaasi loo taageeri lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 19-kii bishii lixaad 2022, waxaa nagu soo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda madaxa ama chief missionka IOM-ta oo ka dhacay kulanka, sida la socotaan, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ujeedka kulankani maanta waxa uu ku saabsanaa arrimo muddo soo taagnaa oo ahayd inay hay-adda IOM-ta ay qeyb ka ahaayeen mashruuc lagu dhisayey guryo ama Heliwaa housing la yiraahdo oo muddo soo taagnaa. Ayaa waxaan ka hadlaynay in arrintaasi sidii loo dardargeli lahaa oo muddo dhow loo bilaabi lahaa. Sida la soconno, magaaladan Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo kusoo barakacay ama waxaa jooga dad maaragtay dhaqaalahooda oo hooseyso. Marka mashruuca hadda ay IOM-ta ay aan isla wadna waxay ahaayeen in la dhiso markii hore 300 oo guri, balse hadda noqday 143 guri in laga dhiso mashruucii oo muddo soo jiitamayay oo lagu xaliyo dadka maaragtay ama barakacayaasha oo xal waara loogu sameeyo ama dadka dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Muddo waxaa jirtay in waxyaabo taagnayo oo labada dhinacba ahaa, oo ama dhinaca documentationka ama oo dhulkii loogu qoondeeyey oo loogu talagalay in guryahaas laga dhiso iyo waxyaabo badan oo jira. Balse hadda kulankani maantay wixii oo dhan waan isla wada garanay in dhulkaasi dhul waxaa jira loogu talagalay markii hore dowladda hoose ay u bixisaba in guryahaas laga dhiso. Sidiisa ayuu maaragtay guryahaasi loo dhisi doonaa, mashruucana mar dhow ayuu fuli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kulankayna guud ahaan haddii aan ganaanud aan ku sameeyo, waxa uu ka hadlayay arrinkaas Heliwaa housingka oo taagnaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inuu howshaas ay bilaabo doonto sida ugu dhaqsaa badan. Waxyaaba yaryar oo labada dhinac laga raba ayaa jira. Markaan soo dhammaystirno waxyaabaha yararka ah, howshaasi guryaha dhisitaankoodii ayaa maaragtay la dhisaya siday dadkii loogu talagalay ay uga faa'iideystaan. Waan mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: Ugu horayntii, hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.